Ilaahay ayaa mahadle subxaanahu wa tacaala isu kayna keena halkan. Waana mahadsan yihiin dadka ka soo qayb gala dhammaantoor. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno meel kastoy joogaan inay jabeen nimankii la dhihi jiray Al-Shabaab oo ummadda ku haystay 15-ka sane ee lasoo dhaafay rakaatada, inay u dhammaatay. Waxaana tusaale u ah ayagoo jooga meelahay ku shaqaysanayeen inay wiilasha Soomaaliyeed ee geesiyaalka ay meeshooda ku soo dilaayaan. Taasi waxay u tahay calaamad muujinaysa inay jabeen. Waxaa kaloo dareemaysiin magaalooyinka ay joogaan inay meel kasta godad ka qodanayaan. Waxaan u sheegaynaa god ay qoteen inaysan ka saarayn. Marka waxaan leenahay, meel kastood joogtaan isi soo dhiiba, cafis dalbada, qoryaha iska dhiga. Haddii kale meel kastood joogtaanna dunida waa laydinkaga daba tegayaa. Isi soo dhiibaan leenahay, waqti idinma harsano. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo xuraynta ka dhacday magaalada Ceeldheere oo laga xureeyey saaka aroornimadii, halkaasoo looga guulaystay. Waxaan leenahay hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka kabarbar dagaalamaaya ee macaawisleyda ah. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka deegaanka inaan la siyaasadayn karin arrintaas, lana qabiilay karin. Macaawisleyda waa la mideeya sida la sheegay. Macaawisleyda labada gobol waa isku dhafnay, waa midaysan yihiin, waa wada howlgelaayaan. Ma jirto cid siyaasaday karta, ma jirto cid qabyaaladay karto. Waxaad ogaanaysaan meel kastoo joogtaan, macaawisleydu waa mid, howlgalkuna waa mid, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa mid, midka deegaankana waa mid. Marka waxaan rabnaa in intaas la ogaado. Ciddii lagu helo iyadoo ka shaqaynaysa arrimo siyaasadeed ama arrimo qabyaaladeed, dawladda ayaa la xisaabtami doonta. Waadna og tihiin, maxkamada ayaa u xil saaran. Qodobka labaadoon iskugu nimid halkan, sida laga dhawaajiyey, waa abaalmarinta dadka ku guulaystay inay cadowga halbowlaha jaraan. Kuwa ku guulaystay oo dhallinyarada ayaan waxaan rabnaa inaan abaalmarino. Waxaan rabnaa abaalmarinta beryahanba socotay oo ka socota gobollada ay sidoo kale xaq u leeyihiin in lagu abaalmariyo. Waxaan rabnaa, diyaaraan ula nahay, waa ku abaalmarinaynaa. Waxaan rabnaa inay halkan soo istaagaan si abaalmarinta loo siiyo afartii wiil oo ku guulaysatay inay cadowgaas soo dilaan oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed hor dhaafiyaan. Nin la yaqiinnay oo maaragtay samay jiray, ummadda ku baadi jiray, deegaankan dadka deggan ku baadi jiray, waxaa ku guulaystay inay maaragtay ummadda dhaafiyaan. Waxaa ku guulaystay wiilashan afarta ah. Marka waxaan rabaa abaalmarintii in hadda la siiyo. Waxaan ugu dhiibaa taliyaha Korneel Shaah Macabe ayaan ugu dhiibaa si uu asigana ugu dhiibo taliyahooda.